Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwarayn wareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada aynoo daadihinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ee loogu talagalay ardayda Somalilan, gaar ahaan fasalada sideedaad. Kolley shalay man magacaygii soo xusay ama xiisadii ka horeysay. Maanta waxaynu iskugu soo laabanay waa casharkeenii saddexaad ama xiisadii saddexaad noqonaya. Sidaynu hore usoo tilmaanay, casharkii hore ayaanu casharkanu xidhiidh la leeyahay. Waxaanaynu kusoo guda jirnay, maadaamay ahayd waxaynu baranaynaa luqatul carabiya oo loogu talagalay fasalka sideedaad, waxdadiisa koowaad, teramka labaad, waa darsiga afraad. Mowduucuna waxa weeye alcalaaqaat althaqaafiyatu walxadaariyati, alcalaaqaatu althaqaafiyati walxadaariya, waa xidhiidhada aqooneed iyo kuwa horumarineed. Xadaara waa horumarin ama ilbaxnimo soomaaligeedu. Markaa casharkan wuxuu xidhiidh la leeyahay, maadaamaynu kusoo guda jirnay Somalilan iyo Jasiiratul Carabiya, jasiiradda Carbeed, wuxuu xidhiidh la leeyahay casharkii hore isna ahaa alcalaaqaat altijaariya bayna Somalilan wa bayna Jasiirat Alcarab. Xidhiidhka ka dhexeeya ama taraabudka labadan cashar dhexdoodu waxa weeye, labaduba horta waa xidhiidho ama waa calaaqaad wax u dhexeeya dalka Somalilan iyo jasiiradda Carbeed. Maanta haddaba darsigeenan oo page-ka ardayga ah laga helayaa 93 ilaa 95, waa casharka oo dhan unityadiisu ama qaybihiisu yahay. Kolley saddex slide-na uu noqon doonaa. Markaa casharkeenii hore waxaynu soo baranay maxaa xidhiidha ee keenay Somalilan iyo jasiiradda Carbeed. Jaarnimadaa ka kow ahayd baynu nidhi. Waxaa kaloo ka kow ahaa inuu Khaliijul Cadan ahaa ka ugu dhow ee yacni aan kala saarin wax fogaanshaa isagiiyo jasiiradda Carbeed iyo Somalilan. Haddaba casharkeena iska gudagelaynaa, maadaama xiisadii si toosa inoogu bilaabantay. Addarsu araabic, darsiga afraad, waa alcalaaqaat althaqaafiya, waa xidhiidhada aqooneed walxadaariyati ee ilbaxnimo. Kaanat waxay ahayd baa lagu yihi luqatu alcarabiyatu, luqadda Carabeed, saa'idatan. Kaanat luqatu alcarabiya, horta aan dul mara casharka carabigiisa. Kaanat luqatu alcarabiya fi Somal saa'idatan fi Somaliland mundu alqidam, yastaqdimuhaa sukaanuhaa fi muraasalaatihim wa mucaahadaatihim wa mucaamalaatihim altijaariya. وحينما دخل الإسلام إلى سوماليلاند هاجر كثير من العرب التجار وعلمائهم المسلمين وسكنوا في المدن الساحلية، وخرجت اللغة العربية من حيزها الضيق حيث كانت محصورة على عدد قليل من السكان يجيدونها قراءة وكتابة وتحدثا من قبل، واتسعت رقعتها وانتشرت في صفوف المواطنين في تلك المدن الساحلية. Haddaba casharka luuqadeeni Carbeed markaynu ku akhrinay, waa inaynu isa saarno. Alcalaaqaatu waa xidhiidhadii athaqaafiyati aqooneed walxadaariyati ee ilbaxnimo ee u dhexeeyey dalka Somalilan iyo jasiiradda Carbeed, waayo maadaama casharku laleeyahay casharkii hore calaaqo ama xidhiidh. Kaanat waxay ahayd luqatu alcarabiyatu, luqadda Carbeed, saa'idatan mid mawjuudo ah oo laga helayo fi Somalilan, dalka Somalilan, mundu alqidam, wakhti hore. Yastaqdimuhaa sukaanuhaa, waxaa adeegsan jiray oo yacni luuqaddaa ku dhaqmi jiray deegaankeeda, Fii muraasalaatihim, waxyaabaha isku dirayaan amba isku qorayaan, wa mucaahadaatihim, iyo heshiisyadooda, wa mucaamalaatihim atijaariya, iyo dhaqamadooda ganacsi ama wax kala iibsiga ganacsi. Wa xiinamaa waktigii dakhala alislaamu, uu islaamku dalka yimi ee uu soo galay, ilaa Somaliland, dalka Somaliland, haajara ilayha kathiiru min alcarab, waxa u soo hijroodo, usoo kacay xagga Jamhuuriyadda Somaliland, kathiiru min alcarab atujaar, in fara badan oo ka mid ah carabtii ganacsadayaasha ahaa, wa culimaa'ihim almuslimiin, iyo culimadoodii muslimiinta ahaa. Wa sakanuu, waxay degeen, fi lmuduni asaaxiliya, magaalooyinka xeebaha ah, fi lmuduni asaaxiliyati, magaalooyinka xeebaha ayay degeen. Wa kharajat allugatu alcarabiya, way ka baxday luuqadii carbeed dayiqii iyo cidhiirigay ku jirtay, min xayiziha dayiq. Waxay ahayd luuqad markii hore aad yacni u yar cidda ku hadasha ama haysata ee adeegsata, laakiin markay culimada carbeed iyo tujaartaasu yimaadeen dalka, luuqadii carbeed waxay ka baxday cidhiirigii. Xaysu kaanat maxsuuratan, halkaasoy ahayd mid ku kooban, calaa cadadin qaliilin min asukaan, in yar, tiro yar oo kooban oo ka mida dadkii deegaanka. Yujayiduunahaa, way qurxinayeen ama way wanaajinayeen, qiraa'atan, qoraalkii akhriskeeda, wa kitaabatan, iyo ku hadalkeeda, wa kitaabatan cafwan, iyo qoraalkeeda, wa taxadusan, iyo ku hadalkeeda, min qabl, intaa ka hor. Watasacat ruqcatuhaa, kor ayay usii kacday ama way sii xoogeysatay baaxadii ay haysatay luqadda carbeed. Wantasharat, way ku faaftay, ku fiday, fii sufuufi almuwaadiniin, dhexda muwaadiniinta. Sufuuf safafkii caadiga loogama jeedo, waa dhexda, beynaba halkan macnaheedu noqonayaa. Fii tilka almudun asaaxiliya, muwaadiniinta deganayd magaalooyinka xeebaha ah ayay ku faaftay. Faqrada koobaad, luuqadeenna carbeed siday u timi iyo waxyaabihii sababay inay cidhiidhiga ka baxdo ayaynu ku qaadanay, iyo inay wanaajin jireen dadkii hore qiraa'adeedo, akhriskiya, kitaabadeeda, qoraalkiya iyo ku hadalkeeda intaa ka hor. Waa ciddii yarayda haysatay markaa cadadkii yaraa qaliilkaha, waxayan qaar luuqadda aada u tixgeliya. Kadibna way sii fiday waktigii ay yimaadeen carabtii muhaajiriintaha. Wayarjicu alfadlu fi dalika ilaa culamaa'i alcarabi almuhaajiriina aladiina bada'uu fawra wusuulihim ilaa Somaliland yucallimuuna annaasa fi lmasaajid calaa shakli xalaqaatin wa dawaa'ir cilmiya. Huma asraca alculamaau almuwaadinuuna aladiina tacalamuu addiina wallugata alcarabiyati min haulaai almucalimiina alcarab almuhaajiriin calaa fatxi almadaaris alkhaasati aw alahliya fi lmudun alkabiira, kama saafara bacduhum ila albuldaan alcarabiyati almujaawarati lirafci mustawaahum almacrifiy. Waqad shaaraka haulaai bacda cawdatihim ila alwadan fi tacliimi abnaa'ihim fi Somaliland, wahakada intasharat allugatu alcarabiya fi rubuuci albilaad litabqa fiiha luqata cilmin wadiinin, luqata cilmin wa thaqaafatin wadiinin. Walaa garwa fi hada, fainana nantami ila alcarab wamin ahli allugati wahakada. Faqad taqadama fanu البناء المعياري على طريز جديد بأيدي العرب المهاجرين، وظهرت المعالم الحضارية في جميع المدن التي سكنوا وقاموا فيها، ثم انتقلت منها إلى بقية المدن الأخرى، حيث نشأت الإمارات الإسلامية المتعاقبة في البلاد مثل إمارة أوضل وإيفاد وما إلى ذلك. Wayarjacu alfadlu, wuxuu u noqonayaa dheeraadka luuqadanu ay keensatay ama yacni dhaxalka luuqadan ka soo baxay wuxuu u laabanayaa fii dalika ilaa culamaai alcarabi almuhaajiriin, culimadii carbeed ee soo hijirooday dalkan yimi, aladiina bada-uu fawra wusuulihim, Kuwaasoo bilaabay wakhtigay soo gaadheen, isla markay soo gaadheen, ilaa Somaliland, dalka Somaliland, yucallimuuna annaas, inay dadka wax ku baraan, filmasaajidi, masaajida dhexdeeda, calaa shakli xalaqaatin, qaab koox kooxa. Xalqa yacni waa dad yar oo kooban oo koox kooxa. Wa dawaa'ir cilmiyati, iyo siminaaro cilmiya inay u furaan. Uma intaa kadib asraca alculamaau almuwaadinuuna, waxa iyaguna u degdego u dhaqsaday culimadii dalkan u dhashay, aladiina tacalamuu culuuma addiin, kuwaasoo soo bartay culuumtii diinta, walugati alcarabiyati, iyo luqadda carabeed, min haaulaai almucalimiina alcarab almuhaajiriin, kuwaasoo ka bartay culimadii macalimiintii carabeed ee soo hijrooday. Iyaguna way kaceen markay arkeen yacni carab tii soo hijrootay inay dalkoodii dadkii joogay luuqadii carabeed barayaan oo qaab xalaqaada ku barayaan. Waxa iyaguna istaagay culimadii dalkan ee luuqadda carabeed ka bartay muhaajiriinta calaa fatxi almadaaris, inay furaan madarasado khaasatin aw alahliya. Alkhaas aw alahliya waa madarasado bareefada, yacni gaar ah ama gaar loo leeyahy, fi lmuduni alkabiira, inay ka furaan magaalooyinka waaweyn. Kamaa saafara bacduhum, sida qeyb kalena ugu safreen, yacni ugu safar galeen, ila albuldaani alcarabiya, magaalooyinka carbeed, yacni wadanada carbeed ee kale ay iyaguna doonteen, almujaawarati, ee jaarka la-ah, lirafci mustawaahum almacrifiy, si kor ay ugu qaadaan heerkoodii aqooneed. Mustawaahum waa heer, almacrifiyi aqooneed ay soo kororsadaan, yacni aqoon kororsi ayay doonteen. Qaybtii markaa bilowday inay madarasadaha furaan maaha, qaybtii kalena waxay doonteen inay aqoon kororsi soo sameeyaan. Waqad dhab ahaana shaaraka haaulaa'il, waxaa kala qayb galay oo ay ka qayb qaateen, bacda cawdatihim, markay soo laabteen kadib, ila alwadani, ay dalkooda yimaadeen, fii tacliimi abnaa'ihim fii Somaliland, inay wax baraan dadka reer Somaliland ayay iyaguna dhexda u xidheen ka qayb qaateen. Wahaakadaa, sidaa awgeed, intasharat allugatu alcarabiya, waxaa faaftay luuqadii carbeed, fii rubuuci albilaad, fii arjaa'i albilaad. Rubuuc bimacnaa arjaa, waxaynu ugu tegi doonaa kelimatulmacnaa. Rubuuc waa arjaa, hareeraha dalka ayay ku faaftay. Fii arjaa'i albilaad, hareeraha dalka ayay ku faaftay, oo mid waxay noqotay sii fida, litabqaa fiihaa, si ay baaqi ugu sii noqoto, luqata cilmin, luqadii cilmigan, waayo luqadda carabeed waxaa kusoo degay kitaabkeena Qur-aanka, waana luqad ka fadilan luqadaha kale, wa thaqaafatin, iyo aqoon ahaan ay ugu sii jirto, wa diinin, iyo dhaqan ahaan. Walaa garwa, waxaan ahayn wax lala yaabo, fii haada inanaa namtani ila alcarab, inaynu nahay inagu qaaryow u nisbo sheegta carab, wa min ahli luqa, iyo dadkii luqadan lahaa, luqadda carbeed. Wahaakadaa, saas oo kale. Luqadii carbeed markay halkaa marayso iyo sababahay siday Somaliland ku timi, faqrada kale kusii xigta waxay noqonaysaa: faqad taqadama fanu lbinaa almicyaari, waxaa horu maro isna ku yimi, yacni horumar iyo xadaaradnimo ku timi qaab dhismeedkii guryaha ama loo dhisan jiray markaa dhismayaasha, calaa dariisin jadiid, calaa nawcin jadiid ama calaa nabadin jadiid, qaab cusub, biaydi alcarabi almuhaajiriin, oo ku timi gacantii carbeed, carabtii soo hijirootay. Wa daharat, waxaa muuqday, almacaalimu alxadaariya, calaamadihii ilbaxnimada, fii jamiici almudun, dhammaan magaalooyinkii ayay ka muuqdeen, allatii sakanuu wa qaamuu fiihaa, ay degeen ama ay joogeen carabtaasu. Huma intaa kadib intaqalat minha ilaa baqiyati almuduni alukhraa, waxay u wareegeen magaalooyinkii kale baaqiga ahaa ee aanay markaa gaadhin inay u guuraan. Uma intaqalat, waxay u guureen, ay u wareegeen, ilaa baqiyati almudun alukhraa, magaalooyinkii kale, xaysu nasha'at alimaaraat alislaamiya, xaysu halkaasoo nasha'at laga sameeyey alimaaraatu maamulo alislaamiyati islaama almutacaaqibati, oo isdaba jooga, fi lbilaadi, dalka, mithlu imaarati Awdal, sida maamulka Awdal wa Iifaad. Waa maamulku ka talin jiray markaa ninkii la odhan jiray Axmed Gurey, ama gobol ama ahaa qeybta xagga Etoobiya raacsanayd, wamaa ilaa daalika iyo wixii intaa lamid ah. Faqradaas yacni isku soo xidhkeedu wuxuu noqonayaa luuqadda Carbeed fadligeeda iyo dheeraadka gaadhay inuu u laabanayay muhaajiriintii Carab ee culimada ahayd, kadib markay iyagu dalka yimaadeen inay bilaabeen xalaqaad iyo qaab xalaqaada inay ugu dhigaan dadka masaajida dhexdooda wax oo cilmiga halkaa ku baraan. Isla markaa waxaa markaa dhaqsaday oo iyaguna u degdegay ficilka ku kaceen Carabi culimadii dalka u dhashay ee soo bartay iyaguna diinta iyo luuqadda Carbeed, iyaguna inay furaan madarasado gaar loo leeyahay oo lagu barayo dadka luuqadda Carbeed iyo fawaa'ideeda. Intii kale ee culimada ahaydna waxay u hanqaltaageen oo u kaceen inay u safraan ila albuldaani alcarabiya, dalalka Carbeed, lirafci mustawaahum almacrifiy, si ay kor ugu soo qaadaan aqoontooda. Waayaan kasii socdo luuqadii Carbeed iyo halkay taagan tahay waynu arkaynaa, maadaamoy horu martay oy luuqadii noqotay mid ka jirta dalka ama ka talinaysa.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwarayn.